Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka walaashiina Samira Beauty, Samira Beauty and DIY. Maanta waxaan wadaa insha Allah wax fiican. Horta waxaan rajeynaya insha Allah meel kasta adduunka joogtiin nabad iyo barwaaqo insha Allah. Asxaabteeda sida u dhan tihiin, aad iyo aadaan isoo dhaweynaya. Soo dhawaada insha Allah. Wax fiican oo wejiga qurxinaya ala wadaa insha Allah, oo qaleel qaleelka iyo dhibac dhibac madowga iyo waxyaalahaas wasaq maragta naga bixinayo oo nuurinayo oo natural ah, oo waxyaalaha dhan oo jikada kuugu jira leh ah insha Allah, oo ma ahan oo yani wax kalifaad oo wax oo dhib badan oo wax qaali ah ama waxaas raadinaysid ma ahan insha Allah. Asxaabteeda soo dhadhawaada, halismartiyeenin. Channelka channelkiina waaye, mininka mininkiina waaye, guriga gurigiina waaye insha Allah. Taasaan igu soo dhaweynaya insha Allah. Soo dhadhawaada asxaabteeda. Waxaan igu soo dhaweynaya insha Allah weji furan, qalbi furan, gacmo furan insha Allah. Asxaabteeda, haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawaaw insha Allah. Soo dhawaada kulligiina, ala soo dhawaado insha Allah. Soo maanta wax fiican oo aad iyo aad u fudud ani wadaa oo wejigan qurax ka dhigayo, dhibac dhibac madooga iyo timaha wejiga ku yaalo iyo wejiga khaleelkhaleelka, waxaas dhan as bixinaya insha Allah. Waa wax aad u fiican oona oo sahal eh waayo, wax u dhib eh maaha insha Allah. Asxaabteeda, haddaad channelka ku cusub tahay, soo dhawaab insha Allah. Subscribe, like, comment, share. Waxaad ka faa'iidaysan karta ka faa'iidey, asxaabtaada usii faa'iidey, dadka dhanka sii gagaarsii insha Allah, si oo loo ogaada iyo kana u bartaan oo ugu faa'iidaan insha Allah. So asxaabteeda, waxba hadalaan ugu daalinin insha Allah. Hadda waxaan bilaabeynaa sidii oo wejiga marsana maanta insha Allah. Adigoo oo ay arkaysiina marsana waani tusayaa wuxuu yahay maanta. Waxay wado Samira Beauty and DIY, maxay wejiga ay marsanaysaa insha Allah. Waa wax aad u fudud, waana ka heli doontiin. Waa kas insha Allah. Asxaabteeda, aqwaanyaalkeyga, soo dhadhawaada, lismartiyeena insha Allah. Daawasho wacan. Alaabtii aan soo qabanaya insha Allah, ila fiirsada asxaabteeda. Stage. Okay asxaabteeda, ingredientka oo kooga waxaan ku darsanayna waxaa waaye looska shiidan oo peanut butter ah oo rootiga la marsado. Kan waaye insha Allah kan. Okay, kanaan wejiga marsanaynaa iyo shukulaato. Maxaa ka mac loos iyo shukulaato wejiga la marsado? Maxaa ka mac yaaq ya shukulaatada hazelnut. Okay, waxaan tusi looska iyo shukulaatada. Waxaa dhiman alaabtan oo ugu jeclahay. Maxaa waaye? Maxaa kalehe ya? Hurud shiidan, hurud shiidan aan ku darsanaynaa. Loos, hurud shiidan iyo shukulaato insha Allah. Shukulaatada usigan rootiga la marsado oo ujeedin oo la cuno ya. Waxaan dhan caadi maana ku dhahay, wejiga waxaa iska dhigaa qurax jijilaac ya, qaleel qaleelka dhan iska bixiyaa insha Allah. Asxaabteeda, hadda waa isku qasaa anoo marsanaya ni tusaa insha Allah. Ila daawada, daawasho wacan, soo dhadhawaada. Waa kana, waa kana, intaan kusoo shubtay baaquliga. Waa kana, brushkeygana waa wataa. Hal hal qaada oo yariiska ah oo sokorta marka noo shaahiga lagu darsanayo, qiyaastaas aan hadda aan ku darsaday. Adigay kugu xiran tahay qiyaasta inta alaha rabtid. Haddaa rabtid korka dhan haddaa marsanaysid, wax badanaa subsanaysaa. Haddii rabtid maanta oo rabtid inaa marsatid wejiga iyo qoorka oo kale iyo gacmanka iyo lugaha, qiyaastan camal ku anfacaa. Qaadada yaryariiska markiina aan ku cabirtay. Okay asxaabteeda, saas ula socda. Looskana waxaa u baahan tahay looska oo shiidan. Looska waa kala jiraa, kuwa dhadhanaa jiro iyo kuwa oo shiidan. Kan smoothiga camal u baahan tahay, smoothka ah oo shiid oo la shiidi, shukulaatada camal u shiidan. Hurudkana saas qaad yar, saddexdoodaba saddex qaada kala yaryar aan ku cabirtay insha Allah. Asxaabteeda, saas ula socdaa. Hadda waa isku qasaa insha Allah. Wejigan dhag ku siinaa, alihi herane gacmanka iyo lugaha marsanaa insha Allah. Daawasho wacan asxaabteeda, soo dhadhawaada. Waa qaswaya hadda, waa isku darooya insha Allah, waa isku daraa insha Allah. Waa kaas. Maxaa la dhihi jiray, gabdhaha oo iga soo codsi jireen, abaay wejiga qaleel naga ah, waxyaalo oo maaragta wejiga noo jilcinaayo oo qaleel qaleelka naga bixinaayo oo i weydisi jireen oo luuqi isoo geli jireen. Waa kaas maanta, alxamdulilah insha Allah, alxamdulilah, maanta waqti fiican aan hele aan iga soo faa'iideynayo. Adinkana ka faa'iidaysta, asxaabtiina kale usiiga gudbiya insha Allah. Waxaad faa'iida ka heshidne iisoo sheega, hadduu ku anfacay iisoo sheeg, laakiin laazim waa wani anfaca 100%. Wejiga khaleelkala noona bixinaa, wuuna ku nuurinaa. Maxaa la jira, timaha xataa wejiga kasoo babaxayo wuu ka kala yareynaa ya. Xaada xaada dadaa jira oo wejiga xaad badan kale, xaadaas iyo waxaas dhan oo kala yaraan, because wejiga markuu timo badan leeyahay ma fiicna moo ya, ma fiicna, ma nuuraayo. Xixiiroonaya waqti u hayaa, waa nac banaan wejiga xixiiro ama waxyaalaan le marsadaa, wejiga dhan iska xiiro. Weligii allehe wejiga ma xiiro, ma fahanteen asxaabteeda? So insha Allah ma u baahanaysid inaa oo xalaa wejiga ku xixiirtid ama dun lagu xixiiro, waxaas dhan ma u baahantid insha Allah. So haddaa isku isticmaasha looska iyo shukulaatada iyo hurudka markino, weji khaleel iyo adiga maca salaama. Waxaa dirishadoo ka baxaa, weji khaleel dhan ma jiro, bis waay. Kareema kareem iyo waxyaalahaas la marsanayo dhan kanaa ka fiican ya. Waa kaas, hadda waa isku qasi insha Allah. Wejigaa marsanaa asxaabteeda, daawasho wacan. Saana ogyahay markiin marinayo. Meelaha oo Oo wejiyaalka lagu dhaqay iyo professionalka iyo meelahaas bada waxay jecleen inay isticmaalaan shukulaatada. Markii wejiga la dhaqo oo la nadiifiyo, maaragtay, shukulaatada la marinaa, face mask camal la marinaa, lagu dhaafaa 30 daqiiq meelahaasaa lagu dhaafaa. Oo qofka markay soo kacdo oo laga dhaqo, wejigeed dhadhaal dhadhaal nadiif oo naqaa. Markaas waan u marinaa, korkor aan u bixinayaa. Indhaha hoostooda xataa waa mari kartaa ama indhaha korkiisa hadduu kaa madmadow yahay ama qaleel qaleel hadduu kugu jiro. Dadaa jira xataa indhaha wejiga markay iska dhaqaan, indhaha korkiisa meeshaas maaragta oo qaleel qaleelka naqanaya. Bini aadam alyaamaha skinka different la kala yahay. Gabadhaan saaxiibna waxay dhahday doctoorka xataa waa u tagay, kareemoona isoo qoray, kareemoonka uu soo qorayba mabi anfacoy dhahday. Maalintay kan ay marsatay, wallahi waa isoo wacday, waxay dhahday, "Thank you," ay dhahday, "wallahi aad umahadsan tahay," tiri, "Samiira, maasha Allah, wejiga dhan wuxuu ka dhigi kaala ark oo qurxi, kaala aad iska ark waay, qurxaas ugu dhigi jijilaac, wasakhdii dhan, maxaa lahaa, qaleel qaleelka, skinka dryga fuuli dhan, dry skinka fuuli dhan." Waxay ku tiri waa iga soo dhacay markaan dhaqaayo. Ya markaad dhaqaysidna waxaa ku dhaqi kartaa weji dhaqa oo ku yaalo, ama haddii rabtid biyo qandaca ku dhaqee, ama haddii rabtid facial iyo waxaasa ku dhaqee, si adig u fudud, because saliid oo kugu reebana mo saliid badan oo ku reebaa wejiga markii oo kan la mariyo, saliid oo leeyahay, maasha Allah. Dadka xataa oo finfinka qabaan oo diidayaan wejigooda inay saliid iyo waxaas ma mariyaan oo kareemooyinka ay marin ay rabin oo saliidda leh, kanay marsan karaan wiigii laba mar. Saliid ma u baahnaysa because usigaa saliid ku siinaa face maskan, saliidiis wixiisna waa leeyahay protein waaye. Yaa asxaabteeda, saas ula socdaa. Kastoo yar intaa iska marinaa indhaha korkiis, indhaha korkiisna laga farxiyo ama wejigan isna mariyo. Waa kana quraxaas naqa wejiga dhan. Waa jeclaa wejiga inaa waxyaalaha lama mariyo, natural ku qurxaanay, natural. Waa jeclaa waxyaalaha naturalka ah. Wax alaha kale iisoo heray, insha Allah waxaa marinaa lugaha aan sima marsanaa, insha Allah. Face maskan waxa waaye, maxaa la dhihi jira, ma qalalaayo, qaleel ma naqanayo, so saan loo ahaanaa. So waxaa u baahan tahay inaa waqti u qabsatid. Haddii rabtid inaa hal saac ku dhaaftid, hal saac ku dhaafo, saacadda mobilekaaga ku joojiso, saacad ku joojiso, hal saac ku marsanaado. Haddii waqti haynin, nus saac ka dhigo. Haddii waqtiga kalena sii haynin, waqtiga kugu sii yaryahay, 5 daqiiqo ama 10 daqiiqo ama 15 daqiiqo ama 20 daqiiqo ama 25 daqiiqo, sidee adiga waqti u haysid usug. Maane ma ahan maaska u qalalayo oo ka dhaqaysid, kama qalalayo, bis jirka loo galaa, saana u fulnaana, because waxaa waaye loos iyo shukulaato iyo hurud leeway, ma fahanteen? Mana qalalayo. Okay, hadda lugaha marsanaa, insha Allah. Asxaabteeda, wejiga waa mariyey, waa ujeediin, qurax, maasha Allah. Ya jaala jaala ama jaala guban wuxuu noqday, jaala guban ama madow ama ko shukulaatada ku jirta mo. Insha Allah lugahan si marsanaa, waa isku soo noqonaynaa. Ani maanta waxaan ku haynaa kolay waqti maayo, maanta guriga iska joogaa, guriga iska joogaa maanta, gurigan ofan ahay intii hoosheeda iyo gurigeyga sida nadiifsanaa iyo jikada iyo meelahaas kala haweenayo waa i marsanaana. One hour kadib aan iska dhaqaa, insha Allah, laakiin waan igu soo noqonaa. Hadda lugahan sii marsanaa, asxaabteeda, stay tuned, daawasho wacan. Asxaabteeda, waa kana, waan ii soo laabtay. Hal saaca kasoo wareegatay inta wejiga oo ii marsan yahay face maskan, maasha Allah. Sidaan igu sheegay, hoosheeda waa soo dhamaystay, jikadaan iska soo habeeyey, fadhigaan iska soo habeeyey, qolalkiiaan soo fifiraashay, maasha Allah. Wejiga kaligiis le maam ogta inaan iska qurxiyo, gurigaagan inaa nadiifsata ku fiican. Sidiis marka waxyaalaha camarsiins wuxuu ku fiican yahay shaqa inaa ku gashid. Waa kana, alxamdulilah, waa soo shaqaystay, wejigeygana waa isii nadiifsamooyaa. Yaa hadda waxaa laga soo wareegtay hal saacadood, so waa ujeedin xoogaa sidii nagu sheegi waaye, ma qalalaayo, saan loo ahaanaa. Yaa xoogaa waa dhadhalaal wey. Hadda waa ujeedin, yani wejiga hiidkiis markan kuleelkiis iyo saliidii iyo shukulaatada iyo looska markuu isqabto, haddaba wuxuu noqonaya xoogaa inuu soo dhalaalayo ama dhilaalayo. Wax otitislayna ma ahan, Mana tislaayo, dharka dhan ma ka haleenaayo, meeshiis loo taagnaanaa. Laakiin waxaan dareemayaa hadda, maasha Allah, inuu wejiga isoo kululaaday, nice oo maaragta skinkii oo galay siday aniga oo rabay inuu ii naqday. So insha Allah hadda waxaan suubinaa, waxaan rabaa inaan iska soo dhaqo. Waa soo dhaqaa ya, wejigaan iska soo nadiifinaa. Kadib asxaabteeda maxaa kale heh, haddana waa la isku soo naqanaa insha Allah. Waxaan tusayaa wejigeyga waa iska soo dhaqi, nadiifkiisa, quraxdiisa waa arki doontiin insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, asxaabteeda sharafta badan, ya saas oo la socda, ogaada. Hadda waxaan rajeynaa insha Allah inaan wejigaan soo dhaqo. Kadib maxaa kale heh, maxaa la sugaa? Ii sheega, isoo sheega be. Kadib waxaan i tusaa wejigiyo oo naqde, qurax, nadiif, wasaqdii dhan ifushe oo iga dejiye, dhibac dhibacii, qaleel qaleelkii, maxaa la dhihi jiray, timaha dhan, maxaa la dhihi jiray, wasaqda xaadi hoostiisa ku jira dhan oo soo bixiyay insha Allah. Kaasa arkaysiin. Hadda waxaan rabaa waa soo dhaqanaa wejigeyga insha Allah. Asxaabteeda, waanigu soo naqanaa. Daawasho wacan, soo dhawaada. Wallahi marabib inaan iska dhaqabsaan, ma iskaaga jooga maanta dhan ya asxaabteeda, ama saan la iskaaga jooga saan insha Allah. Asxaabta, waa soo dhaqaa insha Allah, iska soo naqanaynaa. Daawasho wacan. Haye haye, asxaabteeda, yaa soo laabtay he? Waa kanaa, wejiga waa iska soo dhaqi. Haye, maxaa dhihi leedeen? Kasoo sheekeeybe wejigaad ma isku ogyahay haddaa iyaa iyo hadda wax badan aa isbedeli, wax badan aa isbedeli. Mafahanteen asxaabteeda? Ya wax badan aa ujeediin aa isbedeli. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Ilaahay maaragtay anigana Allah ii ziyaadiyo. Adikan waxaan jeclaa lahay inaa anigoo kale maaragtay oo waxyaalaha oo nitiso, adikan inaa sii oo tijaabisiin oo kasoo sheekeysiin oo ka faa'iideyn ya waxyaalahaasaan ni jeclaaday oo saa oo nitusooya hadda oo ujeediin, adikan inaa soo suubisiin asxaabteeda. Waxaa la yiri wax la sheego wax la shahuuda ka ron. Mafahanteen? Ma la dhihi jir saas maamahay, mana ku fiicniye haddii khalsanaa isoo toosiya. Mafahanteen asxaabteeda? So waxaan rajeynaa waa kana had inaad ka hesheen. Wejiga waa soo dhaqi, nadiif, caafimaadkiis waxaan dareemaya qurax, nadiif, anoo dhan waa is jeclaanaya. Wejigaaga markas ku nuuraya, adna waa gudaha ka farxi, qalbigaaga farxaas ku jiraan. Laakiin markuu wejiga kaa jajabsan yahay, adoo dhan waa kaa jajabsan yahay, gudaha dhan waa wadnaa dhan waa kaa jajabaa. Mafahanteen? So wejiga waxaa waa muhiim waaye. Wejigaaga waxaa marinaysid sidiisba always markasto ka fiirso. Wejigaaga waxaa marinaysid ka fiirso. Wejigaaga waxaan caafimaad lahayn wax kale ha isku saaran insha Allah. Barnaamijkan kala fiican waanay soo wadaa, waa wejiga caafimaadkiisa insha Allah. Asxaabteeda, ya sidaas ula socda, hana hilmaamina barnaamijkan. Haddaa fiirsatid insha Allah filimkan kusoo gaaro, subscribe, gambaleelka taabo. Haddii wax oo hadaa barnaamijka ka heshidna insha Allah comment noo dhaaf waxaad oo adiga fikradaada ah insha Allah isoo qora, supportkiina wixiina insha Allah waxaas dhan isku soo dowrada asxaabteeda. Waa kaas, adikay nagu xiran tahay, fahanteen? So haddana waxaan rajeynaya insha Allah inaad soo tijaabisiin oo lasoo baroobeeyo oo kulligeen insha Allah commentka igu soo qortiin. Fahmaysin asxaabteeda? Waa kaas insha Allah. Waxaan rajeynaa adikana inaad tijaabisiin. Taas lena dhahoya, adikana soo fiiriya, kasoo sheekeya, soo qora ya alxishooni. Channelka channelkiina waaye ahee, mininka mininkiina waaye, lismartiyeynina ogaada. Waa kaas, maana ogaada. So insha Allah hadda waxaan rajeynaa caafimaad, farxad, cumar dheer, cibaado leh, meel kasta adduun joogtiin. Ilaahana xafido, anugana Allahna xafido insha Allah. Meeshaan wada joogno yaa asxaabteeda, wax badan oo farxad badan insha Allah iskugu imaano insha Allah. Ilaahano Ilaahay anoo kiso yaa asxaabteeda. Intaasaan iga baxayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.